Shirkadda qodista iyo baadhista macdanta ee Jomiston Trading Company oo ka howlgashay deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley ayaa ka jawaabtay cabasho iyo eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen qaar ka mida dadka deegaanku. Ugu horeyna, ganacsade Cali Ibraahim Geele oo ah guddoomiyaha shirkadda Jomiston Trading Company ayaa ka hadlay eedeymaha si ay u soo jeediyeen qaar ka mida dadka deegaanka Agabar iyo sida ay shaqadu u socoto.
Maanta waxaan joogaa site-kan aan macdanta ka baadhayno ee Agabar ayaan joognaa. Haddaanu nahay shirkaddan Gemstone Trading Company, waxaanu halkan nimid 2018-kii baanu nimid. Intaa iyo intaa waxaanu ku jirnay hawl adag oo adag baanu ku jirnay, waananu ka baadhaynaa halkaasaanu macdanta ka baadhaynaa. Insha Allah inaan ku guulaysanana waanu rajaynaynaa. Markaa maanta waxaanu imid halkan beenayn aan beenaynayo eedayn lanoo soo jeediyey oon waxba ka jirin, iyada oo ay ku tilmaameen Puntland baa shirkaddan laga leeyahay, Majeerteen baa leh. Hadalkaas waa ayaan dhaweyd warbaahinta ka soo baxay. Waxaan caddaynayaa inayna meeshan Puntland wax la idhaa jirin, wax caynkaasahoo dee lagu eedeeyaana ayna shirkaddu ayna u qalmin. Markaa been caddaanahoo la faafiyey ay tahay taasina. Dee dadkan dee deegaanka waa dad wanaagsan dadkan, iyo laakiin afar inan meelaha oo iyagu dana gaarana leh ayaa waxaasoo dhanna wada. Marka waxaan leeyahay dee waa been caddaana. Annagu waxaanu nahay shirkad wadaniya oo wax soo saar samaynaysa, lacagtoodii geliyey ilaa 18-kii ilaa maanta lacagta gashay waa 1,500,000 oo dollar. Taasi dee waxa weeyaan dadkayagii aan wax u soo saaraynay, waa dadkaanu islahayn dee cimiladan imiga isbedeshay aad wax kala qabataan, hadday beera tahay iyo hadday xoolo tahayba. Imigana waxaanu gelinay ee hantida ah dee ilaan shisheeye kale dhulka ugamaanaan keenin, waa ree Agabaro walaalahayaa waxaan dee meesha ka shaqeeye lacagta qaataa. Waxaan doonaynaa markaa in arrinkaa la leeyahay goor walba wax kasta oo dhaca shirkadda lagu eedaynayo waa been caddaana. Waayo waxaa la yidhi booliskii, ninkii booliska ahaa baa la shuraaka ah, suldaankii baa la shuraaka ah, dee dadkii wax cahyaantii ee dee shirkadda garab taagnaa ee de lahaa war ka daaya lahaa ku eedeeyeen, annagoo keliyaba maahe. Markaa eedeyntaasi, walaalayaal, waa waxaan waxba ka jirin. Wax dhibaato oonu degaankii u haynaana ma jirto, waayo 2018-kii markaan nimid heshiis baan la galay. Imiga aniyo degaanku shuraakaanu ku nahay marka imiga heshiiskayga la eego. Kadib haddana waxay yidhaahdeen dib baan u jidiidgarayno, war bal dee dharaar walba leesaysan maaye, intii oo beeloodee ay ree Agabar ka tirsanaayeen guddi soo samaysta baan ka odhi. 7 xubnood bay ii keeneen. Toddobadii xubnood baan haddana heshiis labaad ayaan la galnay. Mar walba wixii meesha ka soo kordha waanu la socodsiinaa oo toddobada xubnood baanu la socodsiinaa. Imiga halkan waxaa jirtay dee ciid aanu ka qaadnay site-kan imiga Hargeysa aanu ku leenahay, maadaama ayna halkani biyihii aanaa weli u diyaar garayn, macdantiina ay u baahan tahay biyo in lagu baadho. Site-kaasaanu markaa dee yaanu u diyaar garayno oonu isiri site-kaa geeya. Sidaasaan iska rogadan ciidda ah ee aanu meesha ka qaadno aanu site-kayga u geynaa. Taasina waa wax degaankuna nala ogyihiin, Agabarna mara oo iyaguna aanu si dee dawladda hoose iyaduna ha goosato oo aanu juwanka uga jarno oo dee magaranaysaa markaanu luur qaadaynaba juwan aanu u jarno weeyi. Wasaaraddaydii macdantana ay nala og tahay oo ay nala og tahay oo nala shaqayso, ogolaasho noo siisay. Waxaanu imiga caddaanoonu meeshii weli ka soo saarnay oo nooga soo baxayna ma jiro, waayo waxaan aanu doonaynaa waa wax meel dheer ku jira oo macdantan aanu doonayna markan horeba waanu ugu talagalno meelahan soke lagama filayo. Dadkaygana wallaahi waa dadkaan ka warwaro een idhaahdo dee cimiladii maadaama ay isbedeshay, haddii Ilaahay meesha wax kaa siiyo aan isleeyahay aad u hadhaysido, aad beerihii wax uga qabatidoo calaashkaashsa aad wax u soo saartid oo haddii Ilahay wax kaa soo siiro.
Geesta kalena, shaqaalaha ka howlgala godka macdanta laga qodo ee deegaanka Agabar ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay shirkadani kusoo kordhisay deegaanka iyo wararka kurkuteenka ah ee laga fidinayo shirkadda.
Anugu waxaan horta beeninayaa uun shirkadan inaan wax Puntland la yidhaho halkan joogaa aanu jirin, ay tahay degmada Agabar ay tahay. Haddii dahab cascas laga guro iyo haddii boodh laga qaadana, degmada Agabar unbay dhex martaa. Maamulkoogina la joogo odayga maanta duqa halka jooga ugu weyn waa odayga Axmed Cismaan oo maamulka Agabar uu keenay.
Oy u keeneen inuu u dhexeeyo shirkadda iyo deegaanka Agabar uu u dhexeeyo. Marka anu waxaan leeyahay wax Puntland la yidhahdo halkan horta iyada joogtaa ma jirto. In dee shirkadda iyo dadka bulshada la isku soo ridana maahee, iska rogada ay leeyihiin halkaasaa la qaadaana, dee iyagaabay dhex martaa.
Salaan ka bacdi, anu waxaan ahaa Axmed Cismaan Geelli, ninka Agabara, anaana u dhexeeyey Agabar iyo shirkadda. Waxaanay keenay guddida iyo maamulka meesha si loo socdo hadba hawshay qabanayaan iyo xadgudubka hadday beera ku dhacdhacayaan maanaan arag. Waxaan shaqogelin iyo shaqa abuur aan ahayn ay ka shaqeeyaan ilaa 15 qof ugu yaraan, waqtiyada qaarkoodna ay noqoto ilaa 20 kaba ay gaadho, isagoo hadba hawshay tahay. Waxaan burbagaadadan iyo dhibtan iyo xadhiggan iyo waxana ma aha wax halkan ka dhacay, waa sabab loogu dabarayo in dhulkaa kale ay wax ka dhigtaan oy si qalada u iibsadaan. Markaas arrinku waxa weeye, wax arrinkaa ka jiraa ma jirto, waxay shirkaddu xidhana ma jirto. Waxaana berri toole idinkay anfici doontaa kolkay shirkada yimaadaan ay soo eegtaan, waayo markay cidi meel timaado cid kalaa soo eegata, haddii wax laga helana wax deegaanka usoo wada kordhay. Sidaa laajigadan waxaan leeyahay dadkani waa dad wanaagsan, Puntlandna maaha. Waxaan la shubayaano waxba kama jiraan weeyaan. Anagu inta Caliya waxaan taqaanaa Abakor, labaduba waa laba noo deegaanka. Kuwa waxaan shubayaana maaha ummadda uma dhamma, oo ummaddu waa dad wanaagsan Agabar ee waa saddex iyo afar.
Anu waxaan ahay Cabdi Jaamac Yuusuf Good. Waxa weeye waxaan deganahay magaalada Caadda. Caadda iyo Agabar waa isku mid, waa degaanka, waa degmadayadii, waa degmadii Agabar. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya waa degmada Agabar buu ka soo jeeda. Waxa weeye rag iyo dumarba waanu leenahay. Dumarku cuntada kariyaan, waxa weeye ragguna wuu shaqeeyo, gacan buu ka shaqeeyaa. War waxa weeye arrinkaa Agabar ay ku hadlayso xaal baanu ka bixin. War waxaan leeyahay arrinkaasi ree Agabarow dib isugu noqda.
Anu waxaa la yidhaha magacayga Mukhtaar Axmed Nadiif. Waxaan ahay shaqaalaha ilaa bilowgeygii shaqaalaha ka shaqeeyaanuna. Waxaan ka hadlayaa ujeeddada shir dawada ay ka hadlayeen qoladii ku fadaxadeynaysa shirkadda, maxaan ku dhahay, waxbay sharci darray ku joogaan lahayd. Waxa ay ku hadlayeen waa been. Cid kale oo meesha ka shaqeyso oo Puntland ka timid ma jirto. Waxa weeye niman ganacsato hoos reer Somaliland la wada garanayo. Halkaasaan anagu ka shaqaysanaa oonu carruurta ka masaarifaynaa. Laakiin waxaan leeyahay raaga bar war hadallada runta ka sheega oo wixii khalad ahee, maxaan ku dhahayay, dee aan suurtagal ahayn ha ku hadlina.
Cumar Cawaalo Jaamac. Annagu danu shaqaalihii deegaanka nahay Agabar, dee annaga faa'iidaaba noo kordhisay, idin diilaa baanu qabnaa. Annagoo bilaa camalay halkaa shaqada na geliyeen. Haddii gaari hal ciid laga qaadiyo, haddii boor laga qaado, degmada Agabar buu maraa. Dee cid maamulkii Agabar dadka arqalad gelinaya unbaa yidhi beeray ka dhigayaan iyo waxbay ka dhigayaan iyo waxaa shaqa kuma laha nimankaasi shirkaddii. Ree Agabar waa dad wanaagsane, laakiin inta xun ha laga qabtan leenahay.
Ugu dambeynna Injineer Abakor oo ah injineerka shirkadda Gemstone Trading Company ayaa isna si cilmiyeysan uga hadlay howlgalka shaqo ee ay ka wadaan degmada Agabar ee gobolka Gabiley iyo guulaha ay dhowaan filayaan ka shirkad ahaan.
Waa shirkaddii Gemstone Trading Company, Engineer Abubakar. Waxaan joognaa maanta site-kaygii gobolka Gabiley ee degmada Agabar. Shirkadda Gemstone Trading Company waxay halkan sahan ka samaysay 2018kii ayay halkan sahan ka bilowday. Sahankaas oo runtii ay ka bilowday dusha sare inay sahan ka samayso muddo aad u badan, samples data analyze ay ka samaysay, samples in ka badan 100 sample ay ka qaaday oo international lab ay kusoo baaritaan kusoo samaysay. Sidoo kaleeta markii ay dusha sare ay dhamaysay sahankii, waxay shirkadda u gudubtay inay haddana dhulka hoose ay sahan ku samayso qaybtii geophysics. Ilaa iyo 220 mitir depth ah ayay macnaha baaritaan ku samaysay, ayadoo u isticmaalaysa satellite iyo waxa la yidhaahdo drilling system oo riigag ay duleelinayaan dhulka hoostiisa. Ilaa iyo 220 mitir ay sample ka soo qaadayso. Macnaha waxaa loo sameeyey wax la yidhahdo 3D map wax la yidhahdo. Marka sitekan oo shirkadda iska leedahay waxay macnaha hadda dhammaystirmay baaritaankeedii sahanka ahaa ayaa dhammaystirmay ilaa iyo dusha sare. Maanta ilaa iyo 220 mitir ee gudaha hoosteeda macdanta ku jirto ayaa maanta shirkadda haysa. Marka taana runtii waa guul weyn, waana faa'iido weyn ay shirkadda arrintaasi ay mataqaana u leedahay. Waxaa kaloo mataqaana ay hadda shirkadda samaynaysaa inay ku samayso testing Tijaabo macdantu inta badan datadii waxaa lagu helay in macdanta inta badan ay hooseyso, oo macdanta muhiimka ah inay hooseyso markii loo eego dhaqaalaha iyo financial systemka shirkadda awooddeeda. Laakiin markii dhan kale laga eego, macdanta ma hooseyso, ilaa iyo 160, 170, 200 wax hooseeya ma aha. Dhulkan oo dhul mataqaana ah cimiladeeda isbeddel uu ka dhacay, volcanic system, ayaa macdantii meel hoose laga raadin lahaa ilaa iyo 1 kilomitir iyo bar ay soo dhawaatay, dusha sare macdantii taallaa. Laakiin markaan leeyahay macdanta way fog tahay, waxaan ka hadlayaa markaasi economically iyo dhaqaalaha iyo awoodda shirkaddan ka sheekeynaya, laakiin wax fog ma aha. Waxaan marka hadda test ku samaynaynaa, tijaabinaynaa macdanta hadda la gaaray ay shirkadda hadda gaartay, qodaalkeedii ay ku gaartay, ma commercial ba mase commercial ma ahan. Taa marka annagoo ka duulayna ayaa waxaan samaynay codsi wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaan codsi u qoranay 200 oo tan in baaritaan lagu sameeyo. Siteka iyaga demonstrationka aan ku samayna baaritaanka macdanta aan ku leenahay Hargeysa ayaanay u qaadnay macdantaas, ayadoo wasaaradda tamarta macdantana fasax ayna siisay. Anagoo sidoo kaleeto isku duwaha wasaaradda tamarta macdantana ee gobolka Gabiley asaga laftigiisa warqad taageero ah asaga laftigiisa uu noo qoray. Waxaa kaloo nala og hawsha oo ayadana qayb ka ah deegaanka odayaashooda, khaasatan guddiga macnaha shirkadda la shaqeeyo, oo ayagana aan qoraallo kala samaysanay. Marka insha Allahu tijaabadaas marka la sameeyo, ay shirkadda tijaabadaasi ka baxdo, waxaan samayn doonaa in sitekii loo soo guuro oo shaqadii hadda ka dambe wax sample aan laga qaadin siteka, oo halkaani lagu sameeyo demonstrationkii iyo processkii macdinta lagu samayn lahaayoo dhan. Marka taana insha Allahu tacaala waxaan dhammaystiri doonaa qorshaha dhow in meelihii biyaha laga gaaray dhammaan la process gareeyo oo laga dhigo biyihii kuwa shaqaynayo, oo systemkii biyaha dhanba la dhammaystiro si macdintii looga faa'iidaysto. Waxaa guul ah in halkan shirkadda macdinta ka baaraysa iyo biyo leedahay. Taasna waxay tilmaamaysaa in macdinta meeshaani ay nooshahay, ayay tilmaan cad u tahay, waana aad bay muhiim u tahay. Sidoo kaleeta waxay shirkadda ka faa'iidaysan doontaa biyaha in lagu process gareeyo, lagu mayro si sahlan, ayadoona transportation meelo fog loo qaadaynin, halkan macdintii processkeed in lagu dhammaystiro. Marka in generally waxaa guul inoo ah shirkadda maanta guul u ah iyo consultantiga shirkadda waxaa la shaqeeyo Professor Maxamuud oo ah mataqaana professor Turki ah ee jaamacadda Istanbul qaybta geologyga ninka haysto. Marka aad buu maaragtay professorka u mahadsan yahay. Saddex jeer in ka badanoo meeshaan ayuu sahan nala sameeyey, satellite-ka ayuu nala qaaday, qaybta hoose ee geophysicska ayuu nala sahmiyey. Marka maanta waxaa anaga guul shirkad ahaan inoo ah oon ku faanaynaa in sitekan oo muddo aad u badan shaqo aan ka wadnay aan maanta hayno datada iyo macdanta meeshaan laga helay ee laga faa'iidaysan karo, oo ay shirkadda ka faa'iidaysan karto iyo dadka deegaanka iyo dowladda intaba.